Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa daboolka ka qaaday inaanay xukuumadda Somaliland ogolayn in xiisad laga abuuro doorashadii golaha wakiilada ee qabsoontay, isagoo fariin u diray xisbiga mucaaridka ee Wadani. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay israsaaseyn ka dhacday xarunta golaha wakiilada, taasi oo ku eedeysan yahay mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo xubno la socday.
Golaha waxaa laga doortay dhowaan, waxaa laga doortay shir guddoon markii uu isbedelay guddoomiyihii goluhu uu iscasilay. Waxaa la dooranayay guddoomiye cusub. Guddoomiyaha sidii aanu ku daawanaynay amaba ay xeerka xeer hoosaadku goluhu u yahay, qaab baa loo doortaa, hab loo maro ayay buu leeyahay. Waxaanu arkaynay annagu habkaasu inuu habkii saxa ahaa iyo nidaamkii lagu dooran lahaa doorashadu ay ku dhici lahayd inuu ku dhacay oo si uu hagaagsanaa. In qaabkii loo maray, in markii doorashadaasu dhacday ee gacantaaggii dhacay kadib lagu dhawaaqay oo guddoomiyihii markaa shirka guddoominayey ama fadhiga guddoominayey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii uu iclaamiyey oo ku dhawaaqay siday natiijadii doorashada. Waxaanu arkaynay in doorashada natiijadeedii laysku hambaliyeeyey, ninkii ama xildhibaankii laga helay uu hambaliyeeyey xildhibaankii helay ee loogu dhawaaqay helitaanka, inay isku gacan qaadeen, inay isku salaameen, inay isu haniideeyeen, in arrintaa ay wax dhibaato oo ka taagin aanay jirin. Hadalkii soo noqday ee xusbiga maxaa to murashaxii xusbiga Waddani ka soo noqday, waxaanu arkaynay mid aan meesha ku jirin inuu ahaa, arrintaas aan mid loo baahan yahay aanay ahayn. Oo waanu naqaanaa golaha, mar haddii uu la doortay, doorashadii way dhacday, mar haddii laysu haneeyey uu kaga dhawaaqay meel walba, uu meel walba ka sheegay in sideedaa uu ku dooya, ayaanu arkaa inay sharafta iyo wanaaggu ay ku jirto. Haddii muran ka jiro ama wax ka jiraan, qaabkan loo sheegayo ma aha in aflagaado iyo in laysu mariyo maxaa to idaacadaha iyo warbaahinta ma aha. Waa in qaabka ay leedahay qofku u maraa qofkii muran ka qaba markaa ama aan wax diidan. Waxaa loo baahan yahay golaha inaan buuq la gelin, inaan xasiloonida dalka wax la yeelin. Annagu wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba ka dulqaadan mayno, mana yeelayno in la geliyo xasilooni darri dalka, in xiisad la abuuro aan jirin. Xusbigaa Waddani waxaanu aragnaa haddeerto dhaqdhaqaaqiisu inuu dalka dhibaato u soo jeedi karo aan loo baahnayn iyo xasilooni darro iyo buuq. Taana ka dulqaadan mayno, yeeli mayno. Haddii aanu wasaaradda amniga qaabilsannahay, gacan bira baanu ku qabanaynaa arrintaa. Ciddii dalka xasilooni darro iyo wixii u soo jeedayana cidna ka yeeli mayno. Arrin aan la yaabay oo ku argagaxay bay runtii noqotay, waana khalad ciddii arrintaa gacanqaadkaa lahayd, ama hubay riddo ha noqoto ama gacan ay qaaddo ha noqoto, ciddii geysatay khalad bay samaysay. Wixii ay mudane ha ahaado, wax kale ha ahaado, qof caadiya ha noqdo, qof allaaliyo qofkii halkaa golaha ama rasaas ka riday ama gacan ka geystay ama dagaal ka geystay, khalad weyn buu ku jiraa.